Wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya Asad Al Shaybani ayaa Jimcihii shalay waxauu ku dhawaaqay inuu booqashooyin rasmi ah ku tegi doono dalalka Khadar, Imaaraadka Carabta iyo dalka Urdun toddobaadkan, siday ku warantay wakaaladda wararka dalkaasi Suuriya ee Sana. Toddobaadkii hore ayaa safarkiisii ugu horreeyay arrimaha dibadda uu ku tegay Al-Shaybani dalka Sacuudiga tan iyo markii xilka loo magacaabay. Al-Shaybani ayaa qoraal uu soo dhigay barta X waxauu ku yidhi: "Waxa aan u matali doonaa dalkayga Suuriya toddobaadkan booqashooyin rasmi ah oo aan ku tegi doono dalalka aan walaalaha nahay, Khadar, Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Haashimiya ee Urdun," isagoo raaciyey: "Waxa aan rajaynayaa in booqashooyinkan ay gacan ka geystaan taageeridda xasiloonida amniga iyo soo kabashada dhaqaale iyo dhismaha iskaashi markaasi aan la yeelanno dalalka walaalaha aan nahay." Toddobaadkii hore ayaa Al-Shaybani isagay wafdi uu hogaaminayo waxa ay booqasho ku tageen magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudiga. Wafdiga Al-Shaybani la socday waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga Murxaaf Abukhasra iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka dalka Suuriya Anas Khadaab. Waa markii ugu horreysay uu wafdigan heerka sare ay booqasho dibadda ugu baxaan tan iyo markii 8-dii bishii hore ee Disembar xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee waddankaasi Masar Bashaar al Asad. Waxaa casuumaad ay ka heleen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan. 2 toddobaad ka hor, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Khadar Maxamed Al Khuleyfi ayaa booqasho waxauu ku tegey caasimadda dalka Dimishiq, caasimadda dalka Suuriya ee Dimishiq. Wafdi heer sare oo Khadar ka socda ayaa halkaasi sidoo kale tegey, iyagoo furay safaaradda Khadar ay ku leedahay magaalada Dimishiq oo xirnayd muddo 13 sano, islamarkaana laga taagay calanka dalka Khadar, iyadoo markaasi soo laabashada Khadar dalka Suuriya ay muujinayso xidhiirka Khadar ay rabto inay la yeelato maamulka cusub ee waddankaasi. Isla Jimcihiina bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jordan waxaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Urdun Ayman al Safadi uu khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Suuriya Al Shaybani, iyagoo isla afgartay in booqasho wafdi ka socda Dimishiq ay ku yimaadaan boqortooyada dalkaasi Urdun, kadib markii wadahadallo ay ku soo qaateen boqortooyada Sacuudiga. Tan iyo markii meesha laga saaray 8-dii bishii hore ee Disembar maamulkii hore ee waddankaasi Suuriya, waxaa si isdabajooga u tegayey caasimadda Dimishiq wafuud heer caalami ah oo ka socda gobolka iyo kuwo kale oo dalalka caalamka, waxaana ay xoojinayeen xiriirka ay la leeyihiin maamulka cusub ee uu hogaamiyo Axmed Al Shara. Dhinaca kale, xoogag xiriir la leh waaxda howlgallada militari ee dalka Suuriya ayaa bilaabay howlgal ballaaran oo ay ka sameynayaan koonfurta dalkaasi Suuriya. Howlgalkan ayaa ka bilowday xaafadaha Al Muhaajiriin iyo Abside oo ku taalla magaalada Xums, bartamaha dalka Suuriya, siday ku warantay wakaaladda rasmiga ee dalka Suuriya ee Sana. Waxaa lagu soo waramayaa in howlgalladan ay qeyb ka yihiin xaqiijinta amniga guud ee dalkaasi. Jimcihii shalay wakaaladda Sana ayaa soo xigatay ilo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee kumeelgaarka ee dalkaasi, waxaana ay sheegeen in howlgalkan intii uu ka socday Xumus in markaasi lagu soo qabqabtay dhowr qof oo amniga khalkhalgelinayay. Dhinaca kale, xabsiga Saydaniya oo lagu tilmaamo in uu yahay kawaanka dadka lagu gowraco ayaa waxaa lagu soo waramayaa in tobannaan kun oo maxaabiisa oo halkaasi jirdil kala kulmayay taliskii hore ee Bashaar al Asad in meesha laga saaray. Warbixinno caalami ah ayaa lagu sheegayaa in taliskii hore xabsiyada uu markaasi ka fuliyey xukunno badan oo aan maxkamad la horgeyn, waxaana lagu xukumay 50 qof toddobaad kasta intii u dhexaysay 2011-kii ilaa 2015-kii, markaasi oo uu bilowday kacdoonkii dalka Suuriya. Wakaaladda wararka dalka Suuriya Sana waxaa kaloo ay sheegtay in waaxda amniga ay markaasi ay u xilsaartay Sahaal Annadaaf, mid ka mid a taliyayaasha goobta dembiyada ka galay dalka Suuriya kana qayb qaatay xasuuqyo badan oo gudaha xabsiga Saydana ka dhacay, xabsiga Saydaniya ka dhacay. Goor sii horeysana ilaa wareedyo ka tirsan waaxda howlgallada militari ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in howlgalkan Uu ahaa mid lagu soo qabqabanayay saraakiishii hore ee madaxdii dalkaasi Suuriya. Warku waxa uu intaa ku darayaa in ciidamada xiriirka la leh waaxda howlgallada ay gacanta ku dhigeen sarkaal si qarsoodi ah u joogay magaalada Xums, taas oo muujinaysa in howlgalkan uu qeyb ka ahaa xabsiga dhexe ee Dayrazuur oo lagu eedeeyey in xadgudubyo uu halkaasi ka geystay sarkaalkan. Tan iyo markii la afgambiyey taliskii hore ee Asad 8-dii Disembar, howlgallo milatari ayaa laga sameynayay xarumo badan oo ku yaala wadanka Suuriya, waxaana lagu qabqabanayay saraakiishii hore qaarkood oo dalka ku sugan oo aan ka bixin. Warbixintaasna wakaaladda wararka dalkaasi Suuriya Sana ayaa qortay.